Geela ujeedi, maasha Allah.
Xasan, soo hordhow Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta saa ujeediin waxaan ku sugannahay magaalada Lamanga ee u dhow xadka Tanzania. Saa ujeedin dhinacaas waxaa ku yaala buuraha Kilimanjaro ama buurta Kilimanjaro oo ah buurta Afrika ku dheer. Waxaa ila fadhiya walaalkii Xasan Aadan oo ah milkiilaha geela aan maanta la joognay. Marka meesha haddeer fadhino waa meel aad u kulul, 38 digrii ayuu wuxuu gaarayaa heerkulka meesha. Dusheena ujeeda waxaa ku kor socda cayayaan aad u badan oo ka dhasheen. Waa meesha fadhina, waa xeradii geela. Waxaan waa Digadiisii iyo masaalo labadaba la soo Digo ama saalo waxaa Soomaaligu yaqaaniin ayaan dhex fadhinaa.
Digadiisa. Masaalo waa caadi waay.
Marka cayayaanka wuxuu keenaysa macnaha digada meesha ka jirto. Xasan Baraada, soo dhawow. Maanta waxaan anaga go'aansanay inaan walaalihin soo gaarno xoolo dhaqatada ee ku nool miyiga, si aan u ogaano nolosha ay ku nool yihiin. Muddana waxaan raadinaynay inaan noloshaan ogaano. Mana aha markii ugu horreysay hadda geela lala kulanno. Hadda kahor waxaan ka sameynay barnaamijyo ku saabsan caafimaadka. Xasan Aadan Brother, maadaama isku magac tihiin Xasan Aadan Samatar saaxiibkay fanaanka, aad isku dhow yihiin isku magac ahaan, magacaas inay Soomaalida u badneen. Marka Xasan, waxaan rabaa walaalo inaa wax yar nooga sheekaysid meeqa sana geel raacaysay, geela macnaha faa'iidadu leeyahay inaad noo sheegtid.
Geel waxaan raacayay 25 sano.
Sax.
Gugaygana waxaa waaye 35.
35 sano.
Hay.
20 sano ayna geel raacaysay, 15 jir aa ku bilowday.
15 jir aan ku bilaabay.
Waa sax.
Inta geel baan raacay. Geel Ma faa'iido xumo, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ma faa'iido xumo, waa iska wanaagsan yahay, caniis waa iska wanaagsan, caafimaad badan yahay. Laakiin xogayga un macnaha un waa iska wanaag badan, geel dhib ma qabo. Alxamdulilah, xaalkay buraaqay nabad, 230 halaada la jira. Xaalkayga saasay nabad waaye.
Maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa, maasha Allah, 230 halaad waa geel aad u tiro badan, saa macnaha la soconno. Waxaan jeclaan lahaa geela imisoo ku dhalaa, imisoo ku rimaa, imisoo maxaa la dhahaa ii sheeg lagu maalaa, imisay ku egtahay waqtiga xilliga la maalaayo. Waxaa rabtaa inaan nooga bilaabo geel macnaha xilliga markuu dhalo iyo xilliga ku dhalo iyo xilliga dambe uu ku dhali doono.
Waxaa isku rimaa geel 3 sano iyo 3 sano iyo bar ama 3 sano. Markuu buraaqaysan yahay 3 sano waa ku dhalaa. Markuu iska rafaadsan yahayna waxaa ku dhalayaa 4 sano ilaa u badnaashada waxaa isku dhalaa 3 sano. 13 biloodna waa uurka isku wadaa.
13 bilood, 12 bilood maa
12 bilood, 13 bilood. Markuu 12 sitii 13 waa ku dhalaa.
Sax.
13 bilood sidaa geel. Waqtiga xiskan qaban waa la iska maali karaa, la iska barwaaqaysan, saacad kastaba waa la iska maali karaa, saacad isku ega ma laha.
Caanaha geela waqtigiisa waa la lisi karaa.
Waqti waa la lisi karaa, 4 sac la maali karaa, 5 sac la maali karaa, laakiin xara 3 sac ka badan kuma gaari kara, 3 saco subaxnimo ka badan kuma gaari kara, 4 sac waa 5 sac dhib ay ku tahay.
Geela imis uu dhali karaa ugu badnaan imisa?
Ma waxaa dhali karaa 8, 9, 10 waa dhali karaa. 10 cunug waa dhali karaa oo da' kale ah. Hal mar islama dhalaya.
Waa ogahay, waa ogahay. Okay, geela mataana ma dhalaa?
Mataana ma dhal geel.
Geel mataana ma dhalo.
Adaa dhicisa kusoo baxa, ma gardhal kuma noqonayo.
Okay, laakiin mataana geel dhal weli ma la Ma dhalaayo.
Mataana geel ma dhalaayo. Waxaa isku dhicisa kusoo baxa 7 bilood, 8 bilood waa soo rida, ma hayn kara.
Ma hayn karo.
Waa adag.
Okay, daawooyinka
7 sac, 8 sac duurka ku gaara oo iska daaqaya.
Okay, may daawooyinkiisa maxaa lagu daaweeyaa geedka? Maxaa ka mid geela wax lagu daaweeyo?
Wax lagu daaweeyaa lagu duro, macnaha lagu duraa.
May ana qof xanuunsan ku yimaada. Ma habeediisa, ma
habeeda iyo kaadidiisa aad daawo u ahay, macnaha caanaha cusub oo markeeda dhalay dhallaanka ah.
Markuu geela dhalo.
Haa, dhala.
Kaadidiisa.
Kaadidiisa markuu dhala, gubaha waxa la yidhahdo uu usoo hormaro gubaha ee kaadida ee caanaha dambarka oo fasta oo dambarka la yidhahdo.
Dambarka, haa.
Bataga.
Haa, waa macnaha waxay ogyihiin malmal camal oo Oo jaallaha.
Mal oo adayga. Haa.
Marka daawo waaye.
Daawo waa taas.
Waxaa kaloo habeediisana daawo waaye.
Kaadidiisana daawo Mar kastaba daawo ay tahay.
Mar kasta miyaa habeedda kaadida geela? Yaa haddeer waxaa ujeeda hal
Weliba ugu sii fiican aaranka oo gala iyo dhallaanka oo
hal waxaa haddeer ujeeda kaleetinaysa.
Taas kaadii daawo waa.
Daawo miya?
Daawo waa.
Dhinaca cable soo ma ahayn?
Inaa Cabdilaasim waa.
Maxaa hadalka u sheegi lahayd dadweynaha geela faa'iidadiisa? Maxaa kusoo xiri lahayd hadalka?
Gala faa'iidadiisa waa aad bay u fiican tahan dhihi lahay. Caanihiisa daawo oo kaadidiisa daawo oo dambarkiisa daawo waxyaalo badanaa daawo ninkii u adkaysan kara duur. Duur ninka u adkaysan kara.
Meeshaan imaado.
Haa.
Okay.
Saasuu u fiican yahay geel, ma sii xumo.
Waa ujeediin walaalkan Xasan Aadan, maasha Allah, information fiican oona siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.